Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay ku bilaabaya Cabdulaahi Maxamed Daahir. Waxaan ka qabaa fikirka macnaha ah lacagta Puntland la sameynayo yaa lagu sawirayaa. Anigu fikirkaas markaan ka jawaabo, lacagtaas waxaan odhan lahaa ha lagu sawiro Xabiibi Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha lagu sawiro baan odhan lahaa lacagtaas. Fikirka anigu aan qabo sidaas weeye.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee ummadda waxay ku dooratay baan anna ummaddaan raaca, aniguna ummaddaan raaca, maadaama ummaddii ninkaas raacday oo Xabiib Malaayiin oo la baxeen, aniguna ummaddaasaan raacday, fikirkaasaan ku doortay. Macnaha fikirka waxaan anigu u keenay oo fikirkaas macnaha dad kaga duwana, dadku waa isu fikir maaha, qoloba macnaha fikir, qofba fikir buu leeyahay. Aniga marka fikirka anigu aan leeyahay baa kaas noqday. Sababta waxaa weeye, Soomaaliya waxay tidhahdaa macnaha waaxid iyo wada, macnaha waxay ahayd waxaa leeyahay waaxid iyo wadarkeebaa waalan. Meesha ummaddu raacday oo ninku xabiibmaaliyiintaas meel kasta lagu hayo, ummadda la jeclaysiiyey, ninka ummadda la jeclaysiiyey, anigu saasaan ummaddan raacay. Marka markii la fiiriyo xilligan madaxweyneyaalka waddanka soo maray ama kuwa hadda jooga, markii la fiiriyo, ninka ugu mudnaa buu ahaa in macnaha maaragtay wax kasta xaggiisa macnaha wadaninimada, daljacaylka, dad iyo macnaha ma garanaysaa shisheeye iska dhicinta iyo ma garanaysaa waddanka hamiyad macnaha soomaalinimo nimay macnaha ku dheehantay oo soomaalinimo ka buuxdo weeye ninkaas. Dalkeenna qof shisheeyaa inuu macnaha soo farageliyo uma ogolayn. Tan labaad, ilmihiisa iyo ilmaha Soomaaliyeed ma kala jecla. Dalkan intii macnaha 5-tii sano uu hayey dalku macnaha wuxuu la dirirayay corruptionka, wuxuu la dirirayay musuqmaasuqa, wuxuu la dirirayay macnaha Soomaali nacaybka, cidda Soomaalida nacayb buu la dirirayay. Tusaale ahaan, Villa Soomaaliya Muqdisho 35 sana waxaa dhex fadhiyey nin Etoobiyaan oo la yidhaha Gabre. Gabre ninkii saaray buu ahaa. Gabre ninkii saaray buu ahaa. Hal qof oo shisheeyaha dalka Soomaaliya uma ogolayn ninkaas. Musuqmaasuq iyo corruptionkana wuu la dirirayey. Sidaa la aadligeed wuxuu mudan yahay lacag baad sheegaysaa xataa in mar labaad la soo celiyo, mar saddexaad la soo celiyo, mar afraad la soo celiyo. Sidaasaan ka aaminsana.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.